Intaasay nagu filan waa mahadsan tahay, halkaa ku jooji. Waayo boqorkow, war haddana ninkan yaa tuurtuuraya? Waa bal soo qabso boqorkow, cod baa lagaa sugayaa iyo caddayntaad hayso. Ninkaasi labadaa nin waa sheegay, meeshaa in maalin walba dad lagu dilana waa sheegay, nimankaa la dilayna inay xoolo dhaqato ahaayeen buu sheegay. Marka caddayntaada keen adiguna, haatu burhaanaku.
Mawlidow, ku darso wiiggii horena saddex nin horaa la dilay, markaa tiibuu ka cadhaysan yahay. Maalin hore saddex baa la dilay, maalin dhexdaas labaa la dilay.
Waniyo Bejkay soo geliyeen odayaashii hadlayay, maxay ahayd, Dhulbahante Dhulmar Media mid la yidhaahdo Dhulbahantaa baa soo geliyey.
Iminkana waa ka cadhaysan.
Dee nimankani dee maxay ahayd, runta isuma sheegaan, ma garanaysa, odaygooda maca runta sheega habeenkii bay toogtaan. Waa laga saaray Dhulmar Media. Bal iminka ku qor Dhulmar Media oo eeg, wallaahi way ka saareen, bilaahi tallaah. Nimanka maca odaygooda runta sheega habeenkii bay madaxa u duubtaan, way toogtaan. Waa Dhulbahanta, caqligooda waa garanaynaa, waa nimanka noocaasa. War annagu baasha run baanu ka sheegnaa.
War waxaan ku weydiiyey, Halkan naga dhegeysanayaan miyaa?
Horta dhegeysta. Dee annagu runtaa inuu adeer ka sheegnaa, maxay ahayde, waxba ma qarsanno.
Iminka TikTok
Laakiinse nimankana way qarsadaan arrimahooda.
TikTok bay joognaan ba nimankaas, ilaa Facebook bay joogaan, may nala socdaan markaa?
Maya, dee iminkaan eeg, maxay ahayde, mar hore malaa ka saarin, markii lasoo dhigay ba adigu dib ay u wada hadleen, yidhaaheen ka saar odayga meesha, odayaasha meesha hadlaya.
Anaa baadhayso, anaa halkan ka baadhayso waay.
Bal Dhulmar Media qoran ka baadh wataas.
Inaad shido oo nimankaa waxaad sheeganaysa aad sheegto, ma garata?
Sagaara media dot net baa la soo geliyey warkaa.
Ma website baa markaa sakaara?
Waryaal Mawlida, waa ku salaamay. Nimankan bal naga aamusidaan hadal lahaa, in badan baan aamusnayna.
Waaye nimankaas horta caddayntoodu waa sheegteen Dhulbahanta. Waaye bal Muuse Juudaan ninkay u qoran tahay, adigu markaa yaa tahay, xageed ka socotay?
Haa, war inaad anigu nin Habar Jeclaa baan, Axmed Faaraxa ka odhe, waan ku salaamaya marka hore.
Ma kaa qaaday shuruud.
Inaad armuudka de naga gal, kaaga geljira ugu qoran tahay, bal muudka galaa, in badan baan dhegeysan dhawaad ka aamus.
Soo gashay habar kurtin baa tahay, hataa soo gashay taa inaadeen.
Waar yarkaadi.
Dee inaan hayo, in badan baan aamusnaa.
Yarkaadi, yarkaadi.
In badan baan aamusnaa inaad muud gargal wada dhegeysanay.
Ida haye.
Waa reerdhe Mawliidow, inaad wax weeye dee Ilka Case inoo daareen. Ilka Case wuxuu sheegay inay laba nin oo reer miyiya oo geel doondoonaya ay wax weeye horta ay rasaas ay iskaga fureen oo ay iska dileen buu inoo sheegay, laakiin inoomuu sheegin ciidan dee wax weeye ma garanaysaa iyo deegaankooda ugu tegay oo ay laayeen. Horta inaad wax weeye waxa la Dhulbahanta intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Laba nin, nin Axmed Faarax iyo nin Yuusufa, laba nin oo Maxamed Abakaro oo deegaanka wax weeye geel ka lumay oo qoryo iska sita, ilaa waxa la fulay qoryo badan baa la yidhi, fulay qoryo badan. Laba nin oo geel iska sitay is yidhaahdeen waaba labada nina qoriga sitay, wax weeye reer miyiga geela doondoonaya. Waxay is yidhahdeen internet kaga horreeya, kaga horreeya baash, rasaas bay ku fireen. Horta labadii nina saasay ku dhinteen. Soo waxaad garatee maaha? Ciidan ay is arkeen iyo rag ay is arkeen toonna ma jiraan.
War nimanku gaariba may saarnayn baad leedahay miya oo
War inaadeer waa lugeynayeen, orodoo waxaad cid walba warayso. Iminka waxaa hadlayey isaga garaadkiisii ina Waraaba Dheera Facebookiisii soo dhigayeyba oo yidhi labada nin
Geeljiruhu geeljiruhu qolo muhaniyo geeljiruhu.
Warbixinta ma haysaa? Warbixinta ma haysaa ina
Ina Waraaba Dheere garaadkooda, ina Waraaba Dheera Facebookiisa.
Ninkii markii dhaweyd
Waraaya Muuse Juudaanow, geeljiruhu qolo muha.
Marna wuxuu ku yidhi gaari bay saarnaayeen nimanku, marna way lugeynayeen buu ku yidhi.
Naga aaminaa horta dahayo hadalka Hay madax xamilin
Maanta waxay sheegayaan oo dhan waa been.
Markaaga hadaloo naga aaminayo.
Nimankani niman geelooda la joogay ahaayeen, sidaa Ilkaasi sheegay unbay ahaayeen arrinku.
Waridoona hadalka kale hela dee, bal hadalka idinku isku daaya.
Haa, hadalkaan kalaan leenaadeer meesha dee laislayn mayno, wana hadlaynaa une. Inaad wax weeye labadaa nin ee reer miyiga ayaa wax weeye oo geeladii doondoonaya bay sanayaanad kaga horreyn. Labadii nin bay rasaasku ina Waraaba Dheera soomaha garaad dee way ma dafiri karayaan. Boosti imika Facebookiisa taga, wuxuu soo boostigareeyey inuu tacsi ka diriyo walaa labada nin ee reer miyiga ay gacmaha ay gacanta ka xaqda daran.
Wuu saaray, wuu saaray, boostiga kuma jiro.
Miyuu saaray? Wuxuu yidhi ina Waraaba Dheere, wuxuu yidhi labada nin ee reer miyiga ee lagu khaldamay buu yidhi, waan tacsideynayna. Marka inaad reer miyiga inaad ciidan ka dhigtaan ee waxa weeye dadka reer miyiga geelo uu ka lumay, geela doondoonayay, deena waayaan darro weeyaan. Wax ciidan oo idin yimi ma jiraan. Laba nin oo reer miyiga bay ahaayeen dadkaa shacabka bay ahaayeen.
Sodinka hadda lahaa Ciidankii baa ka daba tegay oo markii labada nin ciidanka laga dilay, haddana ciidankii wax soo dilay. Markii caddayntii la yidhi keenana keeni waaye. War inaad waxaan idiin sheegaa, geeljirahan soo Habar Jecla maahayn, soo qoryo ma wadan. Inaad geeljirahan kaa dilnay, qoryihiina ka qaadnay, iska aamus. Hadda Facebook oo idinka ka calacalaya TikToktan inaad arka calacala.
Wallaahi ma calaacalno iyo bilaahi.
Inaad reedaa maanta oo dhan geeljiru ahaa.
Dhegeysan dee, Eeg, maaragta mawlida wuu qirtay, maaragta inuu qirtay, maaragta inay geljireen ahaayeen.
Anaa waxaan ahay wuxuu ahaa. War inaad waa la dilaya maalinka eeg ilka case hadda haddaan inaad dhegeyso ina Kaahin hadda haddaan soo qabto oo dilo, waxay dhahayan geeljiru ahaa. Marka kii la dilaa geeljira.
Maxaa kaskeela
Haa, inaad kii la dilaa hadduu geeljiro noqonayo.
Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay.
Adigaagan eeg. Muuse Juudaano eeg.
Horta ma ogtahay Faysal Cabdi Bootaan? Horta dhegeyso hadalka.
Dhegeysana horta, Muuse Juudaan hadda haddaan caawa dilo.
Hala kala helo hadalka.
Muuse Juudaan hadda caawa haddaan dilo, kan hadda meesha ka hadlaya waxay leeyihin geeljir ahaa. Marka in adeer Kaan doona dilaya geeljiro wada sheegtaniyo.
Inaad horta dhegeyso. Haddii eeg horta ma ogtahay Dhulbahantow Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay nasteexiina, inuu yahay waa ninka dhan ee aad isku ilaalisaan.
Faysal Cabdi Bootaan inaad geeljiru ahaa Geeljiru ahaa isaga geeljira.
Dee waad isku ilaalisaan Faysal Cabdi Bootaan. Haddii Faysal Cabdi Bootaan aydan ahayn, haddii Faysal Cabdi Bootaan waad isku ilaalisaane, isku ilaaliya. Ninkaasi waa nabadiina, ninkaasi weeyaan. Laakiin geljirayaasha aad meelaha ka ugaarsanaysaan ragga usoo bareero iska daa inaadeen.
Ha, waa isku ilaaliya, isku
Adeer, ma intaas aragtay in lagu soo daayo? Isku ilaaliya.
Warbixintii waaba laga saaray, mee kuma jirto media ya.
Haa, inaad midbaa kuu sheegay haddaba Mawlidow, inaad eeg hadda Faysal Cabdi Botaan buu hadda halkaa keenay. Inaad Faysal Cabdi Botaan xitaa geeljiru ahaa bay website xalay kusoo qorayeen. Marka Habar Jeclo kii la qabto oo waxaan ku idhi kii maxbuus hadduu geeljiro noqonayo, kii la dilay hadduu geeljiro noqonayo, ilaa Muuse Bixi laftirkiisa geeljira. Berri markaanu soo qabanno waxaa tira Muuse geeljiru ahaa, isagoo geeljiraaba waxaan ku idhi Hargeysa yimi, isagoo geeljiraabaa madaxweyne noqday. Marka inaad haddii kii la qabtaana geeljiro noqonayo, kii dhintaana geeljiro noqonayo.
Waaye adeerka ina waraaba dheere garaadkaagu muxuu soo qoray Facebook?
Muudgal dee, muudgal oo ku Waaye muudgal.
Noo sheeg dee waaye. Noo sheeg Facebook.
Waraaba bal muudgal.
War nin bal Halbeeg Media ka
Inaad markaa haddii adigaagan maanta haddaan ku qabto Muuse Juudaanow, waxaa noqonaysaa geeljiro TikTok dhex joogay. Markaa geeljiraha iska ahaada, tiraduna inaad way soconaysaa. Wixii la dilayna tirsada un. Nafar geeljiraabaa dhintay, mid geeljiraabaa TikTok ku dhintay, mid geeljiraabaa TikTok laga soo eriyaday, mid geeljiraabaa waxaan ku TikTok may qaatay. Marka inaad geeljiro iska wada ahaada. 2024 sanadka geeljiraha wada qorateen ee qiilka ka dhigateen ee kii lasoo qabtaa geeljiro noqonayo weeye. Marka laftirkeeda berri toole kii dhintana geeljiru hadhaa. Ilka Casoo berri maxbuusa Mawlida waan ku tusayaa oo laleeyahay nin geeljiraa baa la qabsaday mise waa Ilka Case. Marka aniyo bahashan iyo iskiijintan iyo geeljirahana sheeganaysaan soo dhaafa.
Anigu waan ku cadaynaya garaadkaagii baa Facebooka kusoo qoraye.
Soo dhaafa.
Adigu maxaad igu cadaynaysaa?
War garaadku Facebook ma layna adeer, ma laha.
Warkaas kuma jiro.
War ina waraaba dheere waa la yaqaana, waa TikTokero, waa Facebookero, waa la yaqaana. Anaga noo sheekayne.
Adeer, mala dee, ma laha, ma laha.
De mayna waraaba dheere mawlidu garanayana waraaba dheere.
Dee boostiguu saaray waaye, boostiguu saaray, soo hel, noo soo dhig adigu.
Ninka waxa weeye- De waad canaanateen oo waad maagteen, runtuu sheegay idinka waad maagteen.
May Hadda mid kaa horreeya Musujuda wuxuu yidhi caddayn baan keenayaa, war baan soo daynayaa. Warkii waxaan ku keen baanu ku nidhi, wuu diiday. Wuxuu yidhi niyow bahalkeer waa la saaray. Marka bal Ilka Case inuu saaraan eegana, isagu Ilka Casa filan.
Iyo dhagax wax ka madaxweynihii Muuse Biixi baan wax la gelin doorashadii ku noqonay. Oo maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baaba dhulka u dhacay. Maxaa kaa galay? Dhiiggaagii baaba dhulka u dhaco, habeen iyo maalin dhammaanaya. Aan waxaa la yidhi doorkana isagaa doorashada dib ugu soo noqonay. Oo maxaa kaa galay? Carruurtaadii baan caligaba xorriyadu raaci karayna. Bal waxaad ku hawshaysan tahay ee aad wakti gelinayso. Waxaan u codaynayaa doorkan kaarbaa noo soo ba wax alaale iyo wax kaaga furiyo 50.
Laga dega. War waxaan waalana soo qabsanay maxaa? War nin dadkan waal waal maxaa? Dad waalan baa TikTok jooga marka. War dhegeysta, nin warbixintii waa raadiyey, meelo badan baan ka eegay warbixintaas, ma garanaysaay? Waay ii kaadiye. Horta warbixinta garaad ka hadlay mar dhaweyto waa uu waraysigaas wuu ku jiray, laakiin waaban la'ay baan anigan la'ay, waan waayey, ma garatay? Ii kaadiye.
Hello, how are you, my
Naga tag walaa isku dhacday. Waay Cumar, maxaad haysaa? War waxa weeye niyow, horta warbaahinta anigu aan ka soo xiganaya warka resourceka warka meel baa dee laga sii daaya, laga hela warka oo laga soo xigtaa. Markaa warbixintii nimankii Buuhoodle ka soo hadlayey kuma jiraan. Haddaad hayso warbixintaas oo aad magaranaysaay aad hayso oo kusoo qabanaya, maad haysaa markaa? Ma haysaa warbixinta mise meesha inaad ka qeylqeylsaad rabtaa? Qofka hayaa xagga hoosaa kusoo qora, waan hayaa warbixinta, soo daa.
Cumar, miyaa haysaa warbixinta? Hortaan ayaga Cumar isu kan soo qabadaasoo hayaniya. Shaashada garaaca waad soo qabanaya. Waay, shaashada garaaca. Waxa weeye horta meeshaa dagaal baa ka dhacay. Markii hore laba nin baa laga dilay, magaranaysahay, ciidamada SB laba nin baa laga dilay. Labadaa nin anigu saa warka ku hayo, laba nin oo magaranaysahay waxay ahaayeen geel jira ah oo geelooda la jooga ayay ahaayeen. Niman geelooda la joogay ahaayeen, niman dagaal u socday oo qoriyo hubiyo waxaa sitee may ahayn. Waa saan warbixinta ku hayo, laakiin geel bay magaranaysaa dhaceen iyo waxaas. Warkaasi waa war magaranaysaa, waa warka media weyn. Waan ku soo qabanaya. Miyaad haysaa warar dee? Horta sii daa bal dadka xogaalka. Ninkan Cumar aan soo qabto. Soo qabay, soo qabay duguqash.
Wani waxbaan kuu inaad waxbaan kuu sheegay 2 daqiiqo inaan argacliyo.
Waay.
Kuu sheegay waxa weeye, mataqaanaa, iyo Habar Jecla wax iskaga maqan haba yaraata ma jiraan, kowdhe.
Haye.
Dalkan nin mujrim ah baa dhalinyaro ku shaqaysanaya, kowdhe.
Waa gartay.
In laga qabto dhalinyaradana wuxuu uga faa'iidaysanayaa uu SSB ula baxay in uu uga faa'iidaysto waxbarasho la'aanta, dhaqaale la'aanta iyo fakriga, ma garat?
Waa gartay.
Doorashaa loo dareerayaa, waa la iska qabanayaa mujrimka. Dadku waa dad walaalo ah.
Adigu Dhulbahantaa tay suma?
Kala maqan.
Dhulbahantaa tay suma? Dhulbahantaa tay suma?
Baxantan anigu waay, haa, Habar Jeclana way dhaleen.
De maxaa doorashadaas oo idinka weerar samaynaya markaa doorashadiiba?
Macaana, wax weerara ma jiraan. Nabadgelyada dadka kuwan meesha kusoo saaranaya Dhulbahantaa sidan, Habar Jeclaa sidan, waxba lama joogo, kulli qurbaa wada joogan, wada tuugsanayaan, ma garat?